Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu adeegsanayaa tool kasta inuu Puntland ku burburiyo, hadday noqon lahayd dhaqaalihii deeqaha loogu talagalay, hadday noqon lahayd baarlamaankii annagu aan xunlay oo uu mataqaanaa qaarkood uu ka dhig wuxuu u ballan qaaday wasiiro iyo inuu ballan qaadayo. Hadda wuxuu magacaabayaa baa la yidhi ra'iisul wasaaraha saddexaad. Wixii afkiisa ku soo dhacay habeenkii wuu sheegaya. Dad tayala oo caqli leh oo maskax leh oo ka baaraandegi kara oo kala saari kara siyaasadda loo doorto federaalismka iyo deegaanka ka yimaadeenna meesha ma jiraan. Inta dhallinyarada hadda baarlamaanka oo dadaalaysana waa u mahad celinaya runtii, oo dhowr jeer yimid, haddana jooga, oo Puntland inta badan difaacaysa. Kuwa iyagu ku milmay macmacaanka Xamar ka socdaya babaygana waxaan leenahay wakhtigu waa idinka dhammaan doonaa, Puntlandna waa jiri doontaa, annaguna waa joogi doonaa. Runtii horta waddadan waxay ahayd waddan argument badisay ama dhalisay waxa la yidhaha dood aad u dheer. Waxaan uga mahad celinayaa dhallinyaradii baraaruga saxdaa samaysay ee reer Mudugga ahayd ee indhaha dowladda iyo xukuumadda iyo baarlamaanka ku soo jeedisay waddadaa. Annaga awalba qorshaa nooga samaysnaa, waxaan haynay dhaqaalaheedii baan ururinaynay. Runtii maalintii dhawaadaan tagnayna dhallinyaradii waa la kulannay, ururadii haweenkaan la kulannay, ismadii baan la kulannay, guddigii mataqaanaa ee sheeg horumarinta gobolka Mudug intii joogta baan la kulannay. Waxaan u malaynayaa qayladii badnayd oo federaalka loo gacan haadinayay ama siyaasiyiin ka shaqaysanayo mashruucan dilaaliin ka ahayd inay maanta soo afjarantay. Waxaana caddayn ku ah mashruucan ma ahayn Puntland iyo Mudug keliya ma ahayn, wuxuu ahaa Galmudug qayb baa kaga jirtay, Hirshabelle qayb baa kaga jirtay, Jubbaland qayb baa kaga jirtay, Baydhabo qayb baa kaga jirtay. Meel ay ka bilaabantay maaragtay. Waxaa keliya ee waddadan Xarfo ilaa Gaalkacyo muranka geliya waxay ahayd in dowladda Puntland xuduudaheeda iyo gudaheeda lagu majaxaabiyo, laakiin ma ahayn wax soo dhammaaday oo waddo fokisa ma ahayn. Siyaasiyiinta ka shaqaynayay oo mucaaradkaahina waxay ahaayeen, dee waad garanaysaan idinkaba, kuwii dalkan laga doortay oo aan u doorannay inay xuquuqda ay dalkan la soo dhiciyaan, inay iyagii dilaaliin isu beddelaan oo lacagtii loogu talagalay mashruuca kala qaybsadaan oo Puntland inay ku burburiyaan ay rabeen bay ahayd. Waana ka hor tagnay. Dee annagu dowlad isku filan inaan cashuurteeda maanta ku dhisno oo lacagtii dadkayga aan ka ururinay iyo shacabkayaga iyo ganacsatada aan dib ugu dhisno, waxay kutusaysaa dowladnimada gaamurtay ee Puntland ay leedahay, isku tashiga oo ilaa Boosaaso ilaa iyo meenta Kalabayr birta dheer aan ku soo dhisnay. Inta ka dhimanna waa dhammaystiri doonaa insha Allah haddii lahaydno. Donors horta waaba og yihiinba iyagaa wax. Horta annagu dowladda federaalka lacag jeebkeeda ku jirta ama dekadaheeda ama canshuurta Muqdisho ay ka qaada annagu awalba kumaan xisaabtamayn. Waxaan ku xisaabtamayn in lacaga donorku bixiyaan. Donorku markay arkeen systemkii Puntland ay lahayd oo procurementiga ama wasaaradda howlaha guud ama hay'adda Puntland Highway Authority ay lahayd inay federaalku ay rabaan inay dhinac maraan, iyadaaba lacagta joojisay. Wax lacaga oo gacan ugu jiraa ma jiraan. Annagana dowladnimadeennii iyo systemkeennii dowladnimo waa noo badbaaday. Wax walba waxaa nooga wanin annaga in systemka dowladnimada la burburiyo. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu adeegsanayaa tool kasta inuu Puntland ku burburiyo, hadday noqon lahayd dhaqaalihii deeqaha loogu talagalay, hadday noqon lahayd baarlamaankii annagu aan xunlay oo uu mataqaanaa qaarkood uu ka dhig wuxuu u ballan qaaday wasiiro iyo inuu ballan qaadayo. Hadda wuxuu magacaabayaa baa la yidhi ra'iisul wasaaraha saddexaad. Wixii afkiisa ku soo dhacay habeenkii wuu sheegaya. Dad tayala oo caqli leh oo maskax leh oo ka baaraandegi kara oo kala saari kara siyaasadda loo doorto federaalismka iyo deegaanka ka yimaadeenna meesha ma jiraan. Inta dhallinyarada hadda baarlamaanka oo dadaalaysana waa u mahad celinaya runtii, oo dhowr jeer yimid, haddana jooga, oo Puntland inta badan difaacaysa. Kuwa iyagu ku milmay macmacaanka Xamar ka socdaya babaygana waxaan leenahay wakhtigu waa idinka dhammaan doonaa, Puntlandna waa jiri doontaa, annaguna waa joogi doonaa. Wabillahi tawfiiq. Shacabka gobolka Mudug waxaan u dirayaa fariinta ugu dambaysa waxay tahay: waddadii waa bilownay, dhagax dhig maahee, labadii shirkadood oo reer Mudug ahaa baan siinay. Waxaa noogu jirta maanta oo aanu ka shiri doonnaa caawa inaan u soo jeensanno ayraboorkii iyo biyogelintii, biyo saariddii ayraboorka. Sida ugu dhaqsaha badan mar noogu jira waddada isagaa ku xigi doona, waddada oo bartanka maraysana ayraboorkaan bilaabi doonnaa. Shacabka reer Mudug oo ganacsatada leh oo deegaanka iyo degmada leh iyo dowladda iskaashaday baana dhisi doonta, iyo haddii aan u heli karno hay'ado shisheeye oo mataqaanaa bartner nala noqdo, sababto garoon in la dhiso waxaa ka horaysa in diyaarada ka degan la helo international. Waa in suuq iyo business loo raadiyaa. Waad arki doontaa dhowaan safar aad u weyn baanu ku bixi doonaa annagoo ah baarlamaan, xukuumad, madaxweyne. Waxaan u qareemaynaa waa dalka iyo dadka, oo ay weliba gobolka Mudug iyo dekedda iyo jidkaas iyo ayraboorku ay u horreeyaan. Wabillahi tawfiiq. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu adeegsanayaa tool kasta inuu Puntland ku burburiyo, hadday noqon lahayd dhaqaalihii deeqaha loogu talagalay, hadday noqon lahayd baarlamaankii annagu aan xunlay oo uu mataqaanaa qaarkood uu ka dhig wuxuu u ballan qaaday wasiiro iyo inuu ballan qaadayo. Hadda wuxuu magacaabayaa baa la yidhi ra'iisul wasaaraha saddexaad. Wixii afkiisa ku soo dhacay habeenkii wuu sheegaya. Dad tayala oo caqli leh oo maskax leh oo ka baaraandegi kara oo kala saari kara siyaasadda loo doorto federaalismka iyo deegaanka ka yimaadeenna meesha ma jiraan. Inta dhallinyarada hadda baarlamaanka oo dadaalaysana waa u mahad celinaya runtii, oo dhowr jeer yimid, haddana jooga, oo Puntland inta badan difaacaysa.
Kuwa iyagu ku milmay macmacaanka Xamar ka socdaya babaygana waxaan leenahay wakhtigu waa idinka dhammaan doonaa, Puntlandna waa jiri doontaa, annaguna waa joogi doonaa. Runtii horta waddadan waxay ahayd waddan argument badisay ama dhalisay waxa la yidhaha dood aad u dheer. Waxaan uga mahad celinayaa dhallinyaradii baraaruga saxdaa samaysay ee reer Mudugga ahayd ee indhaha dowladda iyo xukuumadda iyo baarlamaanka ku soo jeedisay waddadaa. Annaga awalba qorshaa nooga samaysnaa, waxaan haynay dhaqaalaheedii baan ururinaynay. Runtii maalintii dhawaadaan tagnayna dhallinyaradii waa la kulannay, ururadii haweenkaan la kulannay, ismadii baan la kulannay, guddigii mataqaanaa ay sheeg horumarinta gobolka Mudug intii joogta baan la kulannay. Waxaan u malaynayaa qayladii badnayd oo federaalka loo gacan haadinayay ama siyaasiyiin ka shaqaysanayo mashruucan dilaaliin ka ahayd inay maanta soo afjarantay. Waxaana caddayn ku ah mashruucan ma ahayn Puntland iyo Mudug keliya ma ahayn, wuxuu ahaa Galmudug qayb baa kaga jirtay, Hirshabelle qayb baa kaga jirtay, Jubbaland qayb baa kaga jirtay, Baydhabo qayb baa kaga jirtay. Meel ay ka bilaabantay maaragtay. Waxaa keliya ee waddadan Xarfo ilaa Gaalkacyo muranka geliya waxay ahayd in dowladda Puntland xuduudaheeda iyo gudaheeda lagu majaxaabiyo, laakiin ma ahayn wax soo dhammaaday oo waddo fokisa ma ahayn. Siyaasiyiinta ka shaqaynayay oo mucaaradkaahina waxay ahaayeen, dee waad garanaysaan idinkaba, kuwii dalkan laga doortay oo aan u doorannay inay xuquuqda ay dalkan la soo dhiciyaan, inay iyagii dilaaliin isu beddelaan oo lacagtii loogu talagalay mashruuca kala qaybsadaan oo Puntland inay ku burburiyaan ay rabeen bay ahayd. Waana ka hor tagnay. Dee annagu dowlad isku filan inaan cashuurteeda maanta ku dhisno oo lacagtii dadkayga aan ka ururinay iyo shacabkayaga iyo ganacsatada aan dib ugu dhisno, waxay kutusaysaa dowladnimada gaamurtay ee Puntland ay leedahay, isku tashiga oo ilaa Boosaaso ilaa iyo meenta Kalabayr birta dheer aan ku soo dhisnay. Inta ka dhimanna waa dhammaystiri doonaa insha Allah haddii lahaydno. Donors horta waaba og yihiinba iyagaa wax horta annagu dowladda federaalka lacag jeebkeeda ku jirta ama dekadaheeda ama canshuurta Muqdisho ay ka qaaday annagu awalba kumaan xisaabtamayn. Waxaan ku xisaabtamayn in lacaga donorku bixiyaan. Donorku markay arkeen systemkii Puntland ay lahayd oo procurementiga ama wasaaradda howlaha guud ama hay'adda Puntland Highway Authority ay lahayd inay federaalku ay rabaan inay dhinac maraan, iyadaaba lacagta joojisay. Wax lacaga oo gacan ugu jiraa ma jiraan. Annagana dowladnimadeennii iyo systemkeennii dowladnimada waa noo badbaaday. Wax walba waxaa nooga wanin annaga in systemka dowladnimada la burburiyo. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu adeegsanayaa tool kasta inuu Puntland ku burburiyo, hadday noqon lahayd dhaqaalihii deeqaha loogu talagalay, hadday noqon lahayd baarlamaankii annagu aan xunlay oo uu mataqaanaa qaarkood uu ka dhig wuxuu u ballan qaaday wasiiro iyo inuu ballan qaadayo. Hadda wuxuu magacaabayaa baa la yidhi ra'iisul wasaaraha saddexaad. Wixii afkiisa ku soo dhacaba habeenkii wuu sheegaya. Dad tayala oo caqli leh oo maskax leh oo ka baaraandegi kara oo kala saari kara siyaasadda loo doorto federaalismka iyo deegaankay ka yimaadeenna meesha ma jiraan. Inta dhallinyarada oo hadda baarlamaanka oo dadaalaysana waa u mahad celinaya runtii, oo dhowr jeer yimid haddana jooga oo Puntland inta badan difaacaysa. Kuwa iyagu ku milmay macmacaanka Xamar ka socdaya babaygana waxaan leenahay wakhtigu waa idinka dhammaan doonaa, Puntlandna waa jiri doontaa, annaguna waa joogi doonaa. Wabillahi tawfiiq. Shacabka gobolka Mudug waxaan u dirayaa fariinta ugu dambaysa waxay tahay: waddadii waa bilownay, dhagax dhig maahee labadii shirkadood oo reer Mudug ahaa baan siinay. Waxaa noogu jirta maanta oo aanu ka shiri doonnaa caawa inaan u soo jeensanno ayraboorkii iyo biyogelintii, biyo saariddii ayraboorka sida ugu dhaqsaha badan mar noogu jira. Waddada isagaa ku xigi doona, waddada oo bartanka maraysana ayraboorkaan bilaabi doonnaa. Shacabka reer Mudug oo ganacsatada leh oo deegaanka iyo degmada leh iyo dowladda iskaashaday baana dhisi doonta, iyo haddii aan u heli karno hay'ado shisheeye oo mataqaanaa partner nala noqdo, sababto garoon in la dhiso waxaa ka horaysa in diyaarada ka degan la helo international. Waa in suuq iyo business loo raadiyaa. Waad arki doontaa dhowaan safar aad u weyn baanu ku bixi doonaa annagoo ah baarlamaan, xukuumad, madaxweyne. Waxaan u qareemaynaa waa dalka iyo dadka oo ay weliba gobolka Mudug iyo dekedda iyo jidkaas iyo ayraboorku ay u horreeyaan. Wabillahi tawfiiq.